الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halka aad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynayaa in caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuraheena ha inoo saqiro. Allah subxaana watacaala dembiyadeena ha dhaafo. Allah subxaana watacaala hooyaday iga xanuunsan inuu Ilaahay ii caafiyo ii soo duceeya. Ilaahay ha ii caafiyo, inta xanuunsanna Allah subxaana watacaala ha caafiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa isoo dhahdeen Jawaahiray, maba la gaarin tobanka dambe, maxaa uga soo hadlaysaa? Ilaahay hadduu caafimaad ku siinayo waxba ma ahan, wax la gaarayo waxba ma ahan. Alxamdulilah, ramadaankii hore ma isdhehayseen ramadaanka kalaa gaaraysaan. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad uu nagu soo gaarsiiyey, waa soonnay, waa isla joognaa. Allah mustacaan. Ramadaanka ramadaankiisa inaan gaarayn iyo in kalan Allah subxaana watacaala og. Ramadaankana waa tobanka ugu fadliga badan oo laga faa'iidaysto. Cashar al awaakhir, cashar al awaakhir saxaabada waxay isugu diyaarin jireen, yacni subxaan Allah, si aan caadi ahayn. Cashar al awaakhir waa casharada ugu fadliga badan. Taas macnaheeda ma ahan in oo ramadaanka tobankii labaatankiisa dambe uusan fadli badnayn. Ramadaanka oo dhan waa bil fadli badan, waa bil Allah subxaana watacaala karaameeyey, waa bil Allah subxaana watacaala cizeeyey, Allah mustacaan, oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey. Qur-aanka 114 maanta aan ku dhaqanno Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey. Allah mustacaan. Marka Allah subxaana watacaala maadaama uu ugu hadlay tobanka dambe, Allah mustacaan, Allah mustacaan, suuradan oo ugu hadlay ina anzalnaahu fi laylati lqadr, Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay wamaa adraaka maa laylatu lqadr, laylatu lqadr khayru min alfi shahr tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu. Subxaana Allah, ruuxu yaa waayo? Allah mustacaan, Jibriil calayhi salaam. Ilaahay subxaana watacaala horta hana waafajiyo. Allah mustacaan, ramadaanka tobankaas dambe habeenkii iyo maalintii, habeenkiyaa fadli badan. Sax, habeenkii anaga waa quuranaa, qiiq aa dhahnaa, laakiin habeenkiyaa fadli badan tobanka dambe. Tobanka dambe haddaa la imaan kartid inaa qur-aan akhrisatid, tobanka dambe haddaa la imaan kartid inaa tasbiix badan aa samayn kartid, tobanka dambe inaad duco haddaa la imaan kartid, waxay markaas adi awoodi kartid aad naftaada u samayn kartid suu Ilaahay subxaana watacaala kuugu barakeeyo u sameey. Ducada badi, ducada badi, dhafarta iska dhaaf tobankaas dambe. Isku daya cishaha meeshaa ku dukatid widriga, Allah mustacaan, ama taraawiixda haddaad dukatid inta adi kari kartid, 5, 9, 11, inta adi dukan kartid haddaad dukatid, inaa hor aa ka seexatid oo suxuurta markaa usoo kacdid, Allah mustacaan, duco, qur-aan aqrin, Allah mustacaan, intaa awoodid aa isugu dari kartid. Ani Jawaahir aa ahay, wallaahi ramadaankii tobanka dambe waxa ahay mid heegan. Waa ma aqaano hadda intaa America imaaday, ma garan kara saa noqon karo, laakiin tobanka dambe iyo tobanka oo Allah mustacaan tobanka maalmood ee xajka noloshayda wallaahi waxaan u sugaa waxyaa. Taas macnaheeda ma ahan inaan duceysanaynin, mar walbaa iska duceystaa, laakiin ducooyinkayga oo muhiimka Allah subxaana watacaala aan sijaayada sujuuda aan ku daahayo ayaamahaasaa samaystaa. Ilaahay subxaana watacaalana ima seejinin. Falxamdu lilah, faamaa binicmati rabbika faxadith. Alxamdu lilah, Rabbi subxaana watacaala bay mahaddaas u sugnaatay. Allah subxaana watacaala mahadiisa ay ku sugnaatay. Habeenka Leylat alqadr ma habeen khaasaa jiro oo la duceysto? Horta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam habeen khaasa nooma sheegin oo habeenkaas waaye. Dadka inta badan waxay sameeyaan 27-day masjidka saas isugu tumaan, 29-kay saas isugu tumaan. Yaa og inay tahay 27-da? Yaa og inay tahay 29-ka? Allah subxaana watacaala keligiisa og. Oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam habeenkaas mana dhihin habeenkaas waa, laakiin wuxuu inoo sheegay tiri isdhaafku inoo sheegay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, sida 21-da kale, 23-da, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inay maalmahaas ku dhex jirto inuu sheegay. Maxaa annaga habeen khaasa u dooranaynaa? Waay habeen khaasa u dooranayna? Tobankaas habeenba ka waran haddaan ictikaaf la imaano? Tobankaas habeenba haddaan duco la imaano, sujuud iyo rukuuc haddaa ku ducaysatid, Allahuma mustacaan, salaama naqsid haddaa ku ducaysatid, Ilaahay subxaana watacaala aa baridid, Rabbi subxaana watacaala wixii hadda qoro buug iyo qalin inaad soo qaadatid, ma aragtay, waxaa Rabbi subxaana watacaala aa rabtid inaa ka baridid oo dhan Hidaayada number one ugu horeyso, hanuunka ugu horeeyo, hanuunka waa number one. Ilaahay hana soo hanuuniyo, Ilaahay xaqa hana tuso, Ilaahay subxaana watacaala kuwa towbada ku toosa hanaga dhigo, Ilaahay subxaana watacaala dalkeena haynoo hagaajiyo. Hanuun aan ku ducaystaba. Allah mustacaan, awlaadiya si kale iga ah. Allah mustacaan, inuu Ilaahay awlaadeyda ii toosiyo, ilmahayga ii toosiyo aan ku ducaystaba. Allah mustacaan, interview waa leeyahay, inuu Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyo aan ku ducaystaba. Allah mustacaan, wallaahi Ramadaankii hadda ma ahayd kii hadda asoo dhaafnay, waxaan ku ducaystay Allah subxaana watacaala wuu i siiyey oo maanta alxamdulilah, alshukru lilah, Rabbi subxaana watacaala ay mahad iyo shukri ugu sugnaatay. Allah mustacaan, waa kana Ilaahay waa ku roon yahay Ramadaankiisii ka horeeyey, alxamdulilah, Rabbi subxaana watacaala bay mahad u sugnaatay. Tobankaas dambe ha ka dayma darnaanina, tobankaas dambe siiya naftiina saacad u qaas ah habeenkii aa ku ducaysataan, 4 rakac, 5 rakac intaa awoodaan aa ku dukataan, Allah subxaana watacaala aa ku baridaan, Allah subxaana watacaala Allah mustacaan isugu duleydaan, aa ku cibaadaysataan. Siiya waqtigiina, 1 saac siiya, 2 saac haddaa awoodid sii, inta salaada subax laga dukanayo sii naftaada jaanis sii, saa Allah subxaana watacaala aa u baridid. Habeenkaas habeenkaaga qiimo badan noloshaada kuma soo mari doono. Ma ogid Ramadaanka soo socda inaa gaari doontid iyo in kale ma ogid. Kan hadda aad taagan tahay ka faa'iidayso, kan maanta aad joogtid naftaada ugu faa'iiday, walaalahaaga ugu faa'iiday, waalidkaaga ugu faa'iiday, Allahu mustacaan, awlaadaada ugu faa'iiday, xaajigaaga ugu faa'iiday. Haddaadan intaba lahayn, xaajigaaga mustaqbalka ugu faa'iidayso, sida naftaada Ilaahay uu kugu sahlo xaaji wanaagsan, guur wanaagsan. Haddii aad wiil tahayne, inuu Ilaahay subxaana watacaala gabar wanaagsan oo saalixada kugu arsaaqo. Haddii aad gabar tahayne, wiil wanaagsan oo saalix ah oo jannada aa ku kulantaan soo Rabbi subxaana watacaala kuu siiyo. Intaba waxaa maanta nolosheedu ku jiro dhan bisha Ramadaan iyo Allahu mustacaan tobanka dambe Ramadaan iyo Ilaahay waa kuu roon yahay. Waxaan ku ducaystaa, aan ku ducaystay tobanka oo xajka, ilaa safarkayga soo galay, ilaa i nolosheedoo dhan, ilaa maalintaan bartay in la ducaysto habeenadaas ay muhiim tahay. Wallaahi, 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 Ilaahay subxaana watacaala markaa u baridid si niyo ah, khashuuc ku jiro, yaqiin ah inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu saqiraayo waxaas aa weydiisatid, uu ku siinayana qalbigaaga aa ka dhaadhicsid. Midig iyo badax ma jirto, waxaas hortaadaa la keenaa. Haddaa weysidna, Ilaahay subxaana watacaala wuu xikmad badan yaho, waxaas kheyrba kuuma ahan, wax ka fiican oo ka qurux badan, ka fadli badan oo Rabbi subxaana watacaala kugu arsaaqaya. Aan ka faa'iidaysano habeenkaas oo Leylatul Qadr. Habeen qaasna ha ka dhigin 27 sida dadka badi ay sameeyaan, ama 29-ka ama 25-ka ama 23-ka ama 21. Habeen qaas ha ka dhiganin. Tobankaas habeen usoo jeeso inaad ducaysatid. Tobankaas habeen usoo jeeso inaad Rabbi subxaana watacaala isku dulaysid. Tobankaas habeen isku day inaad noloshaada waxyaabo badan oo aday samayn jirtay aa ka saartid. Tobankaas habeen oo keliya aa usoo jeesatid inaa ictikaaftid. Ictikaafka maxaa waaye? Inaa saligaaga aa fadhidid, ina Allah subxaana watacaala aa baridid, inaa Qur'aan aqridid, inaa mar tasbiix aa samaysid. Yani subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hanagu arsaaqo xub lqur'aan. Ilaahay subxaana watacaala naarta hanaga xureeyo, Jannatulfirdows hanagu birshaareeyo. Allah subxaana watacaala waalidiinteena hanoo xafido. Ilaahay subxaana watacaala hanuun dhaba hana siiyo. Ilaahay hanuun dhaba hana siiyo. Warheedha habeenkaas duceyso. Wallaahi guurkayga hadday noqoto, safarkayga America hadday noqoto, guriga maanta dhex fadhiya hadday noqoto, intaba Ilaahay subxaana watacaala ducada bisha Ramadaan iigu saqiray. Beenta xaraam waa. Ilaahay bisha Ramadaan ducadeedu iigu saqiray wax walba, wax walba Ilaahay bisha Ramadaan oo iigu saqiray. Haddana waxaan rajaynaa waxyaabaha kale oo ii dhiman bisha Ramadaan inuu Ilaahay subxaana watacaala iigu saqiri doono, iyo bisha Dulxaj hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waan hubaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkeena uusan dayacaynin, ducooyinkeena Allah subxaana watacaala meel cidlo uusan ku ridaynin. Waan hubaa Allah subxaana watacaala addoomihiisa mar walba wuu u nugul yahay. Allah subxaana watacaala addoomihiisa mar walba wuu ogyahay inay daciif yihiin. Addoomihiisa wuu ogyahay Allah subxaana watacaala in aan ku waxba ku oolin ay yihiin la-aantiisa.
Marka Allah subxaana watacaala baahida aan u qabna isugu dulaynaynaa, Allah subxaana watacaala u barinaynaa, soo Ilaahay nolosheenoo dhan sidaas waxyaabaha saan isku keena xirxiran inuu Ilaahay subxaana watacaala sidaas noogu furfuro. Ilaahay subxaana watacaala jannatulfirdows ha noogu bishaareeyo. Ilaahay subxaana watacaala dembiyadeena ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala acmaasheena ha qaado, sabc samaawaadka ha ka qaado. Habeenka Laylatulqadarka sida ani samey jiroo kale, maadaama ani marka magaalo a ku nooshahay Laylatulqadarka ma fahmi kartid, magaalada waa iska nal, waa iska, laakiin marka oo adi meel baadiyo kale ama meel aan magaalada ka baxsan oo kale markaa tagtid waa fahmaysaa saansaanta Laylatulqadarka, jabigoo degan, qabow badanoo jirin, kuleel badanoo jirin, xidigaho waadax si qurux badan aa u arkaysid. Allahu mustacaan, geedihiiyo degan oo jawi degan haysto, Allahu mustacaan, waa dareemaysaa. Laakiin anaga hadda magaalaha ku noolnahay ma dareemi karna. Dadka baadiyaha ku nool nasiibay leeyihiin oo Laylatul Qadarka ay ku fahmi karaan habeenka uu yahay iyo sida uu yahay, maadaama shayaadiinta dhan la xiro oo malaa'ig soo deganayso habeenkaas. Allahu akbar, ya Allah, habeenkaas malaa'igaa soo deganayso oo Jibriil calayhi salaam soo deganayo. Waa sanadkii marka uu soo degto Jibriil calayhi salaam. Marka Allahu mustacaan, habeenkaas miyuusan mudneen inaan ka faa'iidaysano? Hal habeenna yaan nafteena qaas ugu yeelin, habeenadaasoo dhan 10kaas habeen aan ka faa'iidaysano, aan ducaysano. Ducada biidni illah, biidni illah waaxid axad, ducadeena waa la aqbali doonaa, nolosheena way isbedeli doontaa. Allah subxaana watacaala dalkeena haynoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena haynoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena haynoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa ducadooda la aqbalo, la qaado. Ilahay wuxuuna leeyahay: waa idaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala qofka duceeya dacwadiisa ama ducadiisa wuu ajiibaa, ma fahamteen? Ilaahayna mar walba wuu noo dhow yahay. Ilaahay kow waa dhowaanshihiisa ka faa'iidaysta hanaga dhigo oo isku dileeya hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala ducooyinkeena ha aqbalo, allahuma aamiin. Walaashin Jawaahir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena, subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinayno tahay like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak.